Walaal, waxaad ka mid tahay, sidaad noo sheegtay, dadkii ay ka gubteen alaabadu. Bal xaaladaadu waa sidee?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa mahadle. Marka hore suuqa alaab waxaan dhigtay, bakhaar baan alaabta dhigtay. Waxaan rabay Khamiista inaan baxo, Sabtida inaan baxo oo aado Garowe, caasimadda Puntland, aan alaabteeda ku shaqaysto. Alaabtii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii isagoo gubtay wiilkii baa isoo wacay, wuxuu yidhi alaabtaada waa gubatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan dhahay, haddii Ilaahay waa mahadle wax kasta, laakiin wixii muslimnima waxaan u rajeynayaa, alxamdulilah, waxaan rajeynayaa wixii muslima inay intii tabarteeda ah. Anugu marti baan ahay, Garowaan ka imi, hotel baan joogaa, kiraa igu socota. Ilaahay waxaan ka baryaa marka hore, Ilaahay baa isiiyey, haddana Ilaahay baa ka sugayahay, laakiin insha Allah karim waxaan rajeynayaa inuu walaalahay muslimka meel kasta joogaanin inay garab i siiyaanin waxaan ku shaqaysanayay oo gubtay, Ilaahay dartiisa wax kasta igu siiyaanin.
Hantida gubatay ee kaa gubatay imse maxay ahayd? Intee leeg?
Waa haddaan qiyaaso waa $900 bis.
Marka ma dhowaan baad alaabta iibsatay?
Alaabta ahaa waa iibsaday. Waraaqadihii waa kuwan.
Kuwani waa waraaqadii alaabaha ku iibsatay.
Baqaaradii waraaqadaha ku iibsada weeye. Cid ila hadashana waa waayey, cid garab isiiyana waa waayey. Ilaahay subxaana watacaala baa tala saarsaday. Haddana alxamdulilah rabbil waa caafimaad qabaa. Ummadda muslimka baa wax la qabaa, wixii ummadda ka gubatay baanuu la qabaa, wixii muslimaa la qabaa wax.
Guddiyaha bacdayaashu ay leeyihiin dadka dhibaatadu gaadhay maaragtay gaadhsiinaya, xidhiidh ma la samaysay?
May, xiriir waxna mala sameyn. Nin kastana ma la wareysanayo, xaaladiisa ma la wareysanayo, laakiin quluubta Ilaahay subxaana watacaala waa og. Ilaahay baa wax kasta laakiin og, laakiin aniga guddi ima garan karo, laakiin ninkii baa isoo wacay, saaxiib alaabtaada waa guutuu yiri. Dee alxamdulilah, Ilaahay waa tala saarsaday, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa hadeer.
Bulsho badan baa ku daawanaysa, bal bulshadaas maxaad?
Alxamdulilah, Ilaahay waa mahadle. Bulshada waxaa u sheegayaa inay ii duceeyaan. Alxamdulilah, caafimaad iyo barbasha haddaa haysta halii duceeyo. Wixii garabkiina anigu waxaan joogaa hotel baa deganahay, kiraa igu socota. Hadduu Ilaah ii qoran waa helaya, hadduu Ilaah ii qoran waa ka tegaya.
Ninkii dhallinyarada ganacsatada ahaa ee Maxamed ee reer Garoowe ee hantidiisu ku gubatay suuqa Waaheen ee dabku ka kacay ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa la gaadhsiiyey deeq lacag ah. Deeqdaasi lacag oo uu bixiyey nin muxsin oo ka gaabsaday in magaciisa la xuso, islamarkaasna u soo wakiishay siyaasi Galaal oo ka mid a dhallinyarada Hargeysa. Waxaana ugu horreyntii goobtaasi faahfaahin kaga bixiyey deeqdaasi lacaga Axmed Galaal.
Ninka walaalkeena ee shalay toola hadlay ee dhibtiisa inoo sheegtay, nin walaalkeena oo muxsina ayaa ku caawiyey $1000. Kunkii doolarna uu ii wakiishay. Sadaqaduna waxay ku fiican tahay inaan la sheegin ninkaas magaciisa iyo hebtiisa in la sheegay, midna uu diiday. Marka ninka walaalkii kunkaa dollar buu niniyooday. Ninkaana waad ka guddoomaysaa kunkii dollar anigoo haya. Insha Allah bedel khayr qaba. Ciddii wax siinaysa soo caawinaysaa, ninkaana ha la caawiyo. Qof kastoo wax siin karaya ninkaana ha la soo caawiyo oo nin martiya. Ilaahay iidankii bedel khayr qaba walaal, waanu kuu ducaynaynaa. Ninkaan waad soo ducayn doontaa muslimiinta. Waa nin Somalilandera, waana nin walaalkeena. Ninkaa wuxuu ka damqaday in dhibkaa soo gaadhay. Qofku wuxuu hayay ha yaraata ama ha badnaatay, wuxuu haysanba wuxuu ah. Marka waxa badan iyo waxa yarna waa isku mid. Kunkaan doorna ninka walaalka Somalilanderka kula niyooday. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa bedel khayr qaba.
Dhankiisa Maxamed Yare oo ah ninka ganacsadaha ahaa ee reer Garoowe ee hantidu ay kaga gabatay suuqa Waaheen ayaa u mahadnaqay dadkaasi soo bixiyey lacagtaasi.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay waxaan u baryayaa kunka dooro i siiyey Ilaahay uu siyaadiyo, aakhiri adduunna janno firdawsa Allah laha geeyo insha Allah. Wixii muslima oo inta tabartiina ah waa mahadsan yihiin, maadaama oo meel kasta dadaal ay la gelaysan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Insha Allah waxaan rajeynayaa anoo nabad qaba inaan meesheeda wadankay ku laabto insha Allah.
Insha Allah.